Wiil u dhalay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku sugnaa gudaha wadanka Turkiga, ayaa shil gaari oo halis ah ku galay gudaha dalkaasi. Wiilkan ayaa shilkan uu galay waxaa ku dhintay nin la sheegay in uu ahaa darawal mooto, islamarkaana waxaa la sheegay ninkaas in uu geeriyooday. Waxaa jira waxyeelo kale oo dhaawacyo la xiriirta oo shilkaas ka dhashay iyo burbur hantiyeed. Ciidamada booliska ee wadanka Turkiga ayaa gacanta ku dhigay ninkan dhalinyarada ah ee uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya ee lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay u taxaabeen xabsiga. Markii dambese wiilkan waxa uu sheegtay in uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyn xabsiga laga soo daayay, islamarkaana ay boolisku sheegeen in la helay meel loo raaco, si dhowna arrintaas ay madaxtooyada Soomaaliya ugala shaqeynaya. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegaa in waayahanba uu ku sugnaa gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka taga madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in ninkan ay si maalinle ah u arki jireen, islamarkaana uu u muuqday in uu si walba u qaadanayo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee horyaalla, taasoo ka dhigaysa in xaaladiisu ay tahay mid mar walba saameyn ku yeelanaysa dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah iyo sidoo kale cid walba oo saameyn ku leh. Wiilkan lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan ay si weyn u hadalhayaan shilkan uu galay gudaha wadanka Turkiga. Waxaa inta badan warbaahintu ay qorayaan in wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya uu shil gaari ku galay gudaha wadankaasi, islamarkaana shilkan iyo sababaha keenay ayaana si weyn loo faaqidaya. Dadka qaybtood waxay sheegayaan in wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya sababta shilkan ku kaliftay ay tahay in uu isticmaalayay waxyaabo maanka dooriya, taas oo ay qaar ka mida dadku soo bandhigayaan, walow xaqiiqo rasmi ah aan loo hayn. Wiilkan uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in inta badanba uu noloshiisa ku qaadanayay wadamada dibadda iyo qurbaha, islamarkaana aysan jirin wax badan oo uu ku sugnaa gudaha dalka. Balse doorashadii aabihiis kadib ayuu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga oo muddo ku sugnaa aagga madaxtooyada. Waxaana la sheegay wiilkan in uu yahay da'da ku xigta wiil sarkaal uu madaxweynuhu ka dhigay oo waayihii dambe si dhow uga soo muuqanayay goobaha furimaha ah ee uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilkan ayaa la arkayay isaga oo diyaaradda madaxweynaha wax ka saaran, mararka qaybtoodna gaariga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya lagu wado isagu gacanta ku haya, furaya oo xiraya, islamarkaana dadka kale ka xigsanaya. Waxaana la sheegay wiilkan inuu yahay da'da ka yar wiilkan, waxaana ninkan inta badan tuutaha ciidanka kusoo labista ee lagu arkay furimaha uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga laga dhigay sarkaal ciidan, iyada oo loo dallacsiiyey dhankaas iyo darajooyin kala duwan oo dhanka ciidanka ah. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wiilkiisa waxa u diray koorsooyin kala duwan oo dhanka ciidamada ah, iyadoo darajooyinna loo dallacsiiyey, taas oo muujinaysa sida madaxweynuhu uu wiilkiisa darajooyinka u dallacsiinayo. Balse dhibaatada dhacday ayaa waxay tahay in da'dii ku xigtay oo isagu aan doonayn in uu askari noqdo, sarkaal noqdo ama saameyn ku yeesho arrimaha taagan, keliya uu ku sugnaa gudaha madaxtooyada. Muddadaas uu ku sugnaa gudaha madaxtooyada Soomaaliyana loo arkayay in arrimo dhaqaale iyo dana kala duwan uu ka samaysanayay gudaha madaxtooyada, taasna ay sababtay in dhinacyadan ay qaataan tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee sida tooska u saameynaysa dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah iyo arrimahan gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan waxay u arkaan in tani ay tahay cashar gaar ah oo loo dhigayo, islamarkaana la tusayo.
In si walba oo dhaqaale loo haysto, siyaasad loo hagayo, dalkana gacanta loogu hayo, haddana dhibaatooyinku ay mar walba dhici karaan. Waxay tahay in laga waantoobo waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku yeelanaya dalka ee sida weyn ee u saameeyey guud ahaanba dadka iyo deegaanada Soomaalida oo musuqmaasuqa, xadidda xoolaha dadweynaha iyo howlaha kale ee saameynta ku leh. Waxaana sidoo kale tani loo arkaa in mar walba ay saameyneyso dhankaas iyo marka la fiiriyo ee waa xubnaha siyaasiyiinta ah oo tani ay tusaale u tahay dhaqaalaha kala duwan ee gudaha dalka laga xadayo iyo dadka Soomaaliyeed oo u baahan lacagaha jeebka la marsanayo islamarkaana magacooda lagu cunayo. Arrimahaas ayaana muujinaya in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee dhinacyadu ay si rasmiya u qaadan lahaayeen go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrintaasoo bannaanka soo dhigaysa in dhinacyadan ay mar walba meel marinayaan hadba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, iyadoo sidoo kale la meel marinayo saameynaha iyo howlaha gaarka ah ee ay ku yeesheen dhinacyada nidaamkan iyo naflacaarigu siyaabaha ay u wajahayaan ama u doonayaan inay arrimahaas u wajahaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa si weyn isna loogu arkaa in tani ay u noqonayso cashar ah isaga iyo dadka uu hogaamiyo dhibaatada uu ku hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegayaa in laga yaabo inuu u safro waddanka Turkiga si arrintan uu u galo. Xogaha qaybtoodna waxay tibaaxayaan in wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo wasiirro ah loo dirayo waddanka Turkiga si qaab dhow ama si dhow loola socdo tallaabooyinka ee kala duwan ee la xiriira xaaladaha deegaanka iyo sidoo kale arrimaha saameynaya wiilkan iyo shilkiisa. Booliska Turkigu waxay si cad ugu gudbiyeen kiiskan dhanka Madaxtooyada Soomaaliya oo loo sheegay in lama huraan ay tahay inay qaataan dhammaanba go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee saameynaya dhankaas iyo nidaamkan, iyadoo sidoo kale arrimahan ay mar walba muujinayaan in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya hawshan loo geli lahaa. Waxaana dad badan ay u arkaan in tani ay siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo xoolaha dadka dhacay ay u noqonayso cashar ah in meelna aysan ku badbaadayn, xitaa haddii Soomaaliya ay ka tagaan in dhibaatooyinka ay kula kulmayaan dadka dalka dibaddiisa, maadaama ay wajahayaan culaysyo kala duwan oo saameyntooda wata, sidoo kalena ay u muuqdaan inay ku jiraan xilligii ugu adkaa iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee ay wajihi lahaayeen fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa, iyadoo tani ay ka dhigayso in la joogo waqti dad badan oo siyaasiyiina aysan indhaha ka qarsan karin. Waxaana sidoo kale tani mar kale ay ceeb ku noqonaysaa madaxtooyada haddii la xaqiijiyo wiilkan inuu waxyaabo maandooriya isticmaalayo. Warqabad TV ayaana warar ka soo kordha idiin soo gudbin doonta.